Walow aan soo rafaadnay, dadaalno soo ruxlaynay, riyada laynoo rumeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay meel kasta adduunka joogtiin, waa idin salaamay. Ayaanta waa idinka maqnaa, iga raali ahaada. Safaraan soo galay, duruufo kale iska dhacdhacday. Waxaa waaye adduunku waa iska mashaaqil, laakiin insha Allah waxaan try garaynaa my best inaan maaragtay dib ugu soo noqdo channelkii oo dadaalkayga si fiican u muujiyo. Walaalahay badan oo su-aalihii soo weydiinaa, maxaa kugu dhaca, xaggee ka baxday, waxaa hadda adduun ka socday, wax allaale waxa YouTube-ka qaska ka jira oo dhan maxaa uga soo comment garan weysay. Waa try garayna, kulligii way wada save garaysan yihiin waxyaalaha rabay inaan ka wada hadlo, laakiin duruufa imaatay, saas la ajrigeedaan maaragtay aan usoo gelin channelka. Safarkii iyo waxaas iyo duruufahan ugu imid Kenya la ajrigeed. Maanta almuhiim waxaan marti noo ah walaashay Nasra Ibraahim Sarmaan. Waa tii noogu yara, nooguma yara, waa tii dhex, waa adu meel dhexaada ku jirtaa listiga. Marka waxaan rabnaa maanta inaan walaashay wareysano. اتفضلي, soo dhawow Nasra.
أعرف عن نفسي؟
اتعرفي عن نفسك.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم؟ أسكاركم fiican tihiin. كل جمهور أختي أحييكم وأسلم عليكم وأقول لكم لو بينا subscribe والتشجيع والكومنتات لو سمحتوا. اسمي نصر إبراهيم إسماعيل صرمان، مع أختي الكبيرة هدى. مواليد الإمارات وحاليا في إجازة في كينيا مع أختي.
Aan idiin soo gaabiya. Waxay tiri waa inaanu maanta dhan turjubaa, Soomaaligeeda waa jajab. Soomaaliga in lagu qoslo ma rabta markay Soomaali badan ku hadasho. Walaasha iga yar waaye. Fasaxay u timid, maxay ahayd, Kenya, hadda Mombasa ila joogta, alxamdulilah. Waxay ku dhalatay, aniga saa Sacuudiga ku dhashay, iidan Imaaraadkay ku dhalatay. Dubay wala Raas Alkhayma wala Fi Shaarja.
شارجة. شارجة.
Shaariqay ku dhalatay. Marka waa ayadaa maanta wareysanaynaa waxay ka shaqayso, waxay qabato, sababta ay ku dooratay shaqadeeda Imaaraadka iyo noloshiisa ayaan ka wareysanaynaa insha Allah. So awal su-aal.
Okay.
Su-aasha waxa weyaan, cinwaanka laga dhigay videoga waxa weeyaan walaashay oo caskariyad ah, oo police officer ah oo ka shaqeysa Imaaraadka. Marka police officerka Imaaraadka sida police officerka North America iyo Europe ma shaati suwaal ma xiratiin idinku?
واحدة.
Shaati suwaal bay xidhaan.
إذا في مهام صعبة ها حدنا.
Haddii waxyaalo culculus, meelo culculus laydiin diro.
صحيح.
Gun ma qaadatiin?
لا، الحريم ممنوع.
Waa kaas. Maxaan kugula talinaa hadde? Already way bilaabatay waxyaalaha ka xanaaqi jiray, already way bilaabatay. Looma ogola maaragtay bastoolad inay iyagu qaataan dumar hadday yihiin, laakiin ragga waa loo ogolaya inay bastoolad qaataan. Waxyaalahaas waxyaalahan kasoo horjeedo waa, laakiin waa wadeynaa shaqadaasaan lagaaga soo ceelinin. Marka nooga waran, maxaa kugu kalifay, maxaad u dooratay exactly inaad police officer noqotid?
أولا أنا خلصت الثانوية العامة، بعدين بعدها بسنتين كان في حاكم الإمارة، المدينة اللي أنا ساكنة فيها، أخوه فتح باب القبول لجميع المواليد في الإمارات إنهم يقدمون، وقدمت أنا وأختي الأكبر مني يسرى، والحمد لله توفقنا.
أختنا.
أختنا.
Maxay ahayd, waxay tiri markaan 2 sano kadib iskuulka dhameeyey, high schoolkii, madax magaalada ay degiin, madaxweynahooda ama ninka xukuma magaaladaas wuxuu u fasaxay dadka ku dhashay Imaaraadka inay ka qaybgeli karaan oo askar noqon karaan, dumarka, xagga dumarka. Marka walaashay iyada tii ka weyneyd iyo iyada isla hal mar isla galay. Trainingki nooga waran marka.
التدريب كبداية يكون شهر ونص، يعني 45 يوم مستجدين.
مستجدين يعني إيش؟
يعني جداد في المهنة، مستجدين.
Okay, yani 45 cashay training galayaan. Maadaama cusub tahay, waa rookie bay dhahaan, waa qofka cusub, booliiska officerka ku cusub.
تدريب.
45 casho.
مستعجل هذا لأنه كان ذاك الوقت كانوا محتاجين أعداد كبيرة، فمستعجل كان. الطبيعي 6 شهور، بس إحنا دخلنا المستعجل 45 يوم عشان ندخل العمل على طول.
Dadka ku markaas waxay u baahnaayeen askar deg degay u baahnaayeen oo tiro badan. Marka 45 cashay ka dhigeen, laakiin sida sharciga loogu talagalay dalka Waa 6 bilood inay qaataan.
6 شهور تدريب كامل.
Marka physical ma jiraa?
رياضة.
Physical رياضة و exercise وجري وكده.
طبعاً. رياضة وجري وميدان وفي عز الظهر.
Kuleylka Dubay meeshaas.
No makeup, no anything. عسكرية عسكرية.
Maxay ahayd, waa physical. Waxa weydiiyey su-aasha, ma jirtaa wax yani culus, training culus ma jiraa lagu sameynaayo? Of course waa la ordayaa, waa Askari waxaa la barayaa bastooladaha iyo si loola dhaqmo.
سلاح. سلاح.
Maxay ahayd, silaaxa ama maxay ahayd hubka, orod, kuleelkaas dee makeup ma jiro iyo isqurqurxin iyo sheekaas ma jirto. Waa training culus. Markaas 45 days waa isku soo wixii o dhan isku soo dareen oo isku soo koobeen.
ال 45 يوم يكون مختصر، أما 6 شهور يكون مفصل، عشان يعني تطلع العسكرية متدربة جاهزة زيها زي الرجل.
Yani waxay ku leedahay kan 45ta casho waa laisku soo kooba, waa laisku soo wixii dhan waa laisku soo maaragtay koobay, laakiin kan 6da bilooda waa askar run ah baad tababarkeeda qaadanaysa. Laakiin still markaad trainingka dhammaysid, 45ta casho iyo 6da bilood isku meel unbaad tegaysiin.
نفس المكان.
Rookie baad noqonaysiin.
نفس المركز.
مستجدين. Waad cusubtihiin either way, waxaa tahay askari cusub oo taxta tadriib ah.
صحيح.
Markaad dhamaysa 45ta casho, markaas horaa ka bilaabaysaa shaqada.
حفلة تخريج baa ka horeysa، بعدين يوزعون على المراكز.
Meelay kuu dirdirayaan. Waa xafladii maxay ahayd, baadhig baa la sameynayaa inay graduate garays, yani askar cusub oo kusoo darsantay aad tihiin. Kadibna waxaa laidin geynayaa, maxay ahayd, meelihii hadda qofkii askarta looga baahnaa. Dumarkana yani hadda annaga North America, meesha aniga degan oo kale, Canada, askari qofka hadduu yahay rag iyo dumar waa sanad training ah. Kadibna askarnimadii wuxuu bilaabayaa, I think, taxta tadriib waxaa lagu eegayaa, lagu tajrubadeynayaa inaad kasoo bixi kartid shaqada in kale. I think 6 bilood miyaa, ma aqaano, baa lagu siinayaa. 6daa bilood haddaa wax qalada samaysid badan, waa khalaas, waa maca salaama, waa lagu ceerinayaa. Idinka saas ma tahay markaa?
نحن يعني الشخص يوم يعني يدخل الوظيفة، أي مركز يحطونه، يكون طبعا جديد وتحت الملاحظة، يراقبونه، يخلوا حد يهتم فيه، حد يدربه. الحرمة طبعا الحريم يدربونها، والريال ريال يدربه. بس إذا صارت أخطاء يعطون إنذار أول مرة، إنذار ثاني مرة، إنذار ثالث مرة، بعدين يتخذون إجراء قوي، مش من أول مرة تفتيش، لا، صعبة.
لا، يعني هو في انذارات اكيد. يعني maxay ahayd, waa marka trainingka bilowdid, yani markaad shaqada bilowdid, of course askariyad kale oo adiga kaa saraysay oo soo shaqaysay baa ku tababaraysa oo tababarka ku gelinaysa. Kadibna de haddaad qaladaad samaysid, kow, laba, saddex, markaas kadibaa lagugu ciqaaba ciqaabtii markaas ama haddii lagu erayay, haddii kaleeto.
Waxaa lagu dirayaa المديرية الرئيسية، المديرية العامة، بعدين يشوفون العقاب الأنسب. بس لا، الطرد هذا يكون آخر شيء لما يكون الموظف ارتكب خطأ يعني جدا صعب، لكن الأشياء البسيطة فيها إنذارات وفيها يعني شوية يعني تصرف حازم.
بس ما فيش طرد؟ Yani waxaa lagu dirayaa meesha head officeka lagu dirayaa, waxaa la eegayaa markaas wixii lagugu ciqaabi lahaa, laakiin dee lagu celinaya shaqada lagaa ceerinayo waa wixii ugu dambeysay.
الشيء لما أنت تسوي شيء يعني جدا غير مقبول.
Wax khatara markaas samaysida laga yaaba markaas in lagu ceyriyo, laakiin ta ka horeysa. Okay, maxaa ku dooratay marka shaqada askarinimada? Because I remember markii ugu horeyso la ii sheego, lagu yiri Yusra iyo Nasra askar bay isku diyaarinayaan. I don't know if I talked to you, it was long time ago. Laakiin waa ma yani I was like, askari carabtuna ma askar bay leedahay? Anaga askar waxaa u qabnaa raggii dumarka, booliiska maaragtay, gunka halkan ku haysto, maaragtay, bastoolada halkan ku wato, intaa wax ku raran moogta. Waxaan dhahay, maxaa dhibkaas u geystay iyo askarinimadaas iyo boodboodkaas? Laakiin muddaa ku jirteen. Muddaa ku jirtay. Yusra waa ka hartay.
Walaalo ka baxday.
Ti iyada ka weyneed way ka hartay, way iskaga daashay, shaqo kale iska raadsatay. Laakiin adigu weli waa ku jirtaa.
Waan ku jira, alxamdulilah.
Maxaa ka bilowday marka shaqo markaa bilowday? Xaggee lagu geeyey?
أول مرة waxa la qoray Central Jailka magaaladeena.
Jeelka hore lagaa geeyey?
أول شيء Central Jail كبداية.
Waxaa la yidhi naagtan meesha ku tuura.
Naagtan cute-ka jeelka ha khali ha adkaato.
Ya.
Ha ku adkaato jeelka naagtan cute.
Aa kusoo adkaanaysaa.
Ha.
Marka waxaa lagu dhex geeyey waxa laale wixii naag dhibaato soo samaysay, jeelkay hore iga geeyeenay tiri.
Jeelka marka waa dumar iyo rag. Qaybta dumarka rag ma jiro, soo maaha?
سجن النساء موظفات نساء، سجن الرجال موظف عساكر رجال.
يعني ما في رجال يشتغل في سجن النساء؟
الضباط بس يكون التواصل عن طريق التليفون أو يدخلوا عندنا المكتب إذا في شيء ظرف طارئ.
Yani annaga hadda maxay North America oo kaleetay meelahan meesha dumarkana dumar way ka shaqeeyaan, qaybta dumarka ku xeraysan yihiin oo jeelka dumarka ah, laakiin ragna way joogaan.
Way joogaan.
Askar ragaa jooga meelaha marmaraaya, laakiin Khaliijka of course waa dumar keliya, laakiin xafiiskeeda kugu soo geli karaan ragga askarta sare meelaha ah. Xafiiskeeda kugu soo geli karaan wixii su-aale iyo wixii maaragtay dhibaato weyn hadday timaado, laakiin waa dumar un, dumar dumar weeyaan.
طبعا دولة إسلامية.
Maxay Marka wixii kugu khatarsanaa oo markii kugu horreysay adoo shaqada ku cusub kaa naxiyey?
Waxyaalo badan baan arkay dee, يعني as موظفة جديدة، يعني لما كنت يعني بالليل لما wax تصارخ حرمة أو isdilaan فوق maqsinka وما tagi kartid ama waad tagaysa adigoo yar baqbaqanaya because waa habeen xilli dambe, so يعني حاجات بسيطة كانت.
Waa fududaynaysaa arrinta, soo ma aragtiin? Arrinta waxay ka dhigaysaa arrin fudud, laakiin ma fududa. Jeel oo mid naagtii ninkii soo dishay iyo mid ninkii soo gubtay iyo mid maaragta tarxiil lagu wada iyo wax kasta meesha lagu soo daajiyay.
شوفي، احنا وظيفتنا كانت حراسة، احنا المراقبة والأمن. Ciqaabkeeda way qaadatay, sijinkii baa la geeyey. إذا عندها أي شكوى، hadday wax يعني doonaysa inay ka hadasho, way noo sheegtay, risaalad baan qornay kabtiga, نعطي الرسالة للكابتن، والكابتن يطلبها اليوم الثاني ويشوف الوضع المناسب.
Ciqaabta markaas yani kabtinka u sheegay haddii wax dhibaataa samaysa, laakiin idinku waa just ilaaliya un ayagoo Qolalkooda ku jira.
احنا حراسة. هي احنا حراسة، هم إشراف يعني.
Okay, so what do you think marka maxaa hadda kula dumarka hadda Khaliijka, idinka Khaliijiyiinta ya Khaliijiyiin ma tihiin, laakiin waxay tihiin, maxaa la yidhahdaa?
مواليد الخليج أو مقيمين.
Mawaaliid ya. Yani dadka ku dhashay Khaliijka. Muwaatin waxaa la yidhaha qofka u dhashay Khaliijka oo Carabka ah. Ayagana waxaa la yidhaahdaa almuqiimiin, dadka degan oo ku dhashay meeshaas ayagana, laakiin of course waa kala sharci. Marka adiga marka maxaa u badan shaqooyinka gabdhaha Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa hadda oo tashjiic u sameynaynaa inay fursado heli karaan gabdhaha ku dhashay Khaliijka oo kale. Dabcan of course dumarka badanaa ma jeclay gabdhahooda askar iyo sheekaas inay galaan, waxay rabaa inay maaragtay waxyaalo kale iska noqdaan. Maxaa u badan marka? Askar badan ma jirataa oo gabdho dumar ah oo askar ah?
في المدينة اللي أنا أشتغل فيها أنا ووحدة فقط، والحرمة يعني البنت الثانية حرمة كبيرة أم عيال، لكن في شباب، في أربع خمس شباب معاي في نفس المجال الصومالي.
Majaal, laakiin magaalada degan tahay adiga hal qof dumar oo weyn oo laakiin muddo badan kasoo shaqeynaysay.
حرمة Iga horeysa aniga.
Okay, laakiin yani da-daada dhalinyarada yaryar way Khaliijka dhexdooda inta Dubai la Shaariqa la Raas Khayma li Abu Dhabi.
بنات. في magaalada kale، في كل إمارة في بنات وشباب صوماليين فيه، لكن قليل.
Wiilal iyo gabdhaba.
أعداد قليلة، خمسة ستة كذا.
Way yar yihiin.
قليل جدا.
Laakiin maxay u badan yihiin dadka hadda gabdhaha Khaliijka ku dhashoo dhan? Maxay u badan yihiin shaqadooda inay tahay?
البنات طبعا التمريض، مجال التمريض. البنات دائما يعني 80% من بنات مواليد الإمارات مجال التمريض. الشباب وظائف عادي، شركات، مكاتب، call center، وظائف عادية الشباب.
Yani su-aasha weydiiye waxay tahay, yani waxay u badan yihiin meeshay ka yani ay shaqadu u badan tahay dumarka, gabdhaha Soomaaliyeed ee gabdhaha yaryar oo ku dhashay meeshaas oo dhalinyarada ah, boqolkiiba
80% ممرضة.
boqolkiiba 80 waxay u badan yihiin nurse. Nurse ay u wada badan yihiin. Annagaba North America, I think Canada oo dhan, I don't think so xitaa gabar inaan weli arkay ama maqlay xitaa police officer. Wiilal badan way jiraan, laakiin gabdho I don't think so. Kolba Toronto I don't remember inaan maqlay weligay. Gobolladii kale aan kasoo guurayna, I think hal iyo labo. Toronto I think wiilal way jiraan, laakiin gabdho ma jiraan. Laakiin badankood waa run, nurse ay wada qaataan.
تمريض.
Nurse-ka ha ay hooyooyinka waxay dhahaan horta dhakhaatiir noqda, hadday dhakhaatiir noqon weysana nurse noqda.
Nurse.
Haddaa gaari weysa dhakhtarnimadii, Nurse baad gelaysaa.
Nurse baad gelaysaa.
Waa inaad dhakhtar ii noqotid oo reerka aad daweysid.
Dee haa.
Maxay ahayd marka, saasay u badan yihiin shaqaalaha nolosha, laakiin sideeda kale iska waa of course nolosha adduunka o dhan hadda way kacday, waa expensive.
صحيح.
Laakiin sideeda kaleeto waa iska okay asloona shaqo la helaayo.
معقولة، الحمد لله، العيشة الحمد لله زينة الحمد لله.
Dhalinyaradan waxay u badan yihiin bay tiri maaragtay call center iyo waxyaalo kaleeto u wada badan yihiin, shaqaalooyin kale iyo shirkadooyinka Khaliijka jooga oo waafidiinta, dadka aan ajanabiga ah oo dadka aan dalka u dhalanin ay ka wada shaqeeyaan. Marka maxaa kula talinayd dhalinyarada hadda soo kacaysa, ama Khaliijka ama kheyr Khaliijka, Soomaali kolba? I think dadka newcomerka ee qaxootiga ah ee Soomaalida bilaa sharciga ah ama bilaa ciqaamadaha ah, ma malaynaya shaqo noocaas oo kale inay heli karaan, absolutely. Laakiin waa inaa ciqaamad haysatid.
إقامة.
Saa shaqadaas ku hadda ma la heli karaa? Marka adiga waa horaa bilowday, laakiin haddoo kale ma la heli karaa shaqo noocaasa?
الوظائف العسكرية. الوظائف العسكرية حاليا ممكن تكون في فرص، بس للشهادات العليا والتخصصات الكبيرة.
Way jirtaa fursad, laakiin waa inaad shahaado, of course, magister iyo doctora iyo waxyaalaha ay haysatid, takhasus.
تخصصات تنفع الشرطة مثل البحث الجنائي، الطب الشرعي، waxaas يعني.
Yani waa dadka wax baaroo kaleeto markay yani wax dhacaan, dhacdin dhacda ama qof diloo kaleeto, dadka dhiigaga iyo waxaas baaro, ogaada si wax ku dhaceen, ama dadku markay dhintaan dadka jirkooda iyo waxaas baarbaaree dhakhaatiirta ah. Yani waa inaad degree fiican oo meel fiican Shahaado weyn waa inaad haysatid haddaa rabtid inaa maaragtay ka qayb geshid shaqooyinkaas oo kaleeto.
عليا.
Marka maxaa marka hadda u sheegaysaa dumarkayga Soomaaliyeed oo igu xiran iyo wiilasha walaaladay ah oo igu xiran? Videoga nagu sii dheeraanaya, 16 daqiiqo maraya. Marka waxaan soo dhaweyneynaa walaashay, waxaana rajeyneynaa kulligay maaragtay inaa maaragtay aan ka qayb galno, haddii meel kasta adduunka joogno inaan waxaan dooneyno aan noqon karno.
صح كلامك. أولا أشجع كل البنات الصوماليات إنهم يدخلون كل المجالات، يعني الدنيا ما ها nurse iyo شركات ama xafiis yar la fadhiisto. جربوا كل المجالات، ادرسوا، اهتموا بدراستكم. كذلك الشباب بعد أنصحهم إنهم يجربون جميع المجالات. أما dadka ku xidhan channelka walaasha waa soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin jecelahay walaashay. Like, subscribe u saara, badiya commentaadka oo thank you, waa mahadsantihiin, madaxa noo saaranta.
Oo idin soo dhaweysa anigu rays soo dhawaa, subscribe iyo waxaas ma iraado fursoo badiisa. Maxay ahayd, waxay kusoo dhaweyneysaa dadka nagu xiran oo dhan, waxayna rajeynaysaa dhalinyaradoo dhan inaynan maaragtay nurse iyo waxyaalaha ay u badan yihiin. Soomaalideeda waa isdabagalnaa. Askari hadduu noqdo askar, hadday booliis maxay ahayd engineer noqdo engineer, hadduu kan laakiin inaa meel kasta la eego dhalinyaradoo dhan oo nagu xiran, insha Allah. Wixii de idiin furan opportunity-ga qofka heli kara, qof kasta ma heli karo, qof kastana ma noqon karo police officer oo opportunitygaas ma uu haysto meeshuu joogo adduunka ka joogo. Laakiin qofka opportunityga heli kara inuu meel kasta eego, usan ka baqin, uu meel kasta madaxa la galo. Siiba gabdhaha way ku socotaa badankood arrintan, inay maaragtay dadaalaan oo meel alaal meeshay geli karaan oo wax ka raadsan karaan oo shaqo inay qaban karaan. Ninka wuxuu qaban karo, gabadhuna inay qaban karta, of course. Waan idin soo dhaweyneynaa, waa idin jecelnahay kulligayo. Kheyra isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.